Sii kordhaysa xaaladda abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos ku Buur Hakaba iyo wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley ayaa wayba deeq raashin deersiyay 130 yar ee ku nool Buur Hakaba. Deeqda raashinka oo iska jira raashinka noocyada shal duwan ayaana ku faa'iideysan 130 yar ee ku nool Buur Hakaba. Deeqdahan qayb kuwa dadaalada joogtada ah markaasi lagu gurmado dadka abaartada dareen saameeyay.
Wasiirka xanaanaha iyo hoolaha, Wasiir Alay, dowladda federaalka yamay bahana dersi geeg 100 qoys hana dersi oo raashin, bur, saliid, raashin oo kumbadhe yahana dersi. Eedii eedaan mahadsanta, wasiir. Dadka la sii aday ba araga hayta dad eed intabaalaysan oo geega ka habboon inti raashin la sii ka habboongo. Eeda kiinka mahadnagahan shacabweynaha degmada Buurhakaba waan walla koofiladayo. May ballaha dadka oo dhammaan reer Koonfur Galbeed ama degmadan haka jeedaan ama inshagada siyaasiyiinta dowladda dhaha iyoon dadaal badana biyen nanki bii waraabi, nanki sakal walan bi, nanki dhaba dawka eedaan la tacaaleen degmadan Buurhakaba dad badanaa la tacaale dhammaantiyo on mahadnagaana anoo magaasho on shishal qaadana, ambaashator lehaadee, jenaraal lehaadee, xildhibaan lehaadee, wasiir lehaadee, dhammaantin eedan mahadsantin. Walbadana degmadan qobaten, walbadana degmadan tarten siin ogne, shacabkana siin ogi. Eedii eedan mahadsantin. Walna wal ka reebadi male, lamba walay tabartiise antiuse ka tabar dhiyaw isaqarsadi male. Insha Allah dhammaantin siin mahadnagaan, eedii eedan mahadsantin insha Allah.
Ame raashinkii usa dhiibin hana deeri maylaraash wasiir, eedi eedaan mahadsanta wala ad hanin dhiibti hana deeren kolley masaakanta tan adiib argoytu. Maylaraash degmada Buur Hakabana mahadwiinga kinka hayta dadshe yoonayto she'ebshe eeda kinka mahad eliyaan.
Waliba geeka deek raashin oo 100 qoys tabaalaysan abaaraha dadkii haka barakaya oo degmada Buurhakaba ku sugan hana deersiyey wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xasan Eelay, oo runtii dadka eed iyo eed anku warhaya dadweynaha oo Koonfur Galbeed ku mid ah meelo badanna meel raayse dadka abaaraha la daala dhiyahayaan ee ka garab surun ya degmada Buurhakaba geeka dadka inka tabaalaysanaay, inka tabar yaraay oo 100 qoys ah oo dadkii naafadahay, dadkii hindhooladahay, waayeelkii, dadkii qadaayay dafka warsaaradan waaysanay ku mid ah iyo 100 qoys deersi oo raashin oo maarata runtii eed iyo eedanka filan ah. Wasiirka may balena degmada dadka eeda hakiin kama nagahayaan, eed iyo eeda aan kama hadsanta hela soonge abaare maars laka jara dadka baahanyin oominyin soominyin tumankii dambe la roog yaa wal hasadagaaysti meel hada biidi Ilaahay wal khayr qabo boos hakiin geli. Ka maamul ahaan ununa eed iyada kiin kama hadnagaana sidaad hanka damqatay waqtigii liinbahanayaan hanka eedidi eed iyadan aan kama hadsanta.
Lonka mahadnagaane lonka walaalkane oo wasiirka howlaha xanaanaha oo Wasiir Xasan Eelay. Maasha Allah, wasiir, eed eedan ma hasanto sasakanka mahadnagaana degmada Buurhakaba raashinkeeda dhiibti 100-ka goosad han dhiibti. Bal insha Allah biidnillahi kariim tan adiib arga doonto, fiirsi doonto, waaga kulli shay gadaal kanu fidhiyan. Eed eedan kama hasantaasay kolley dad may la kiyaabi hadda geeg idii uu galaas misge hatan yaalna la kiyaabi lanka daxan qaada kolley ini ajar iyo xasanaad badan kala doonto la taawiya. May la ree soonka ajarka walaal suleey wal alla wala soon dhiibati iyo wala bilo kala dhiibata may la ree kun maya kun oo kale mana ajar jooley halka bil mana oo soonku hal mar adoo dhiibati iyo 1000 bilood oo dhiibati iska maso. Insha Allah biidnillahi kariim. May la ree tasbiix oo mana bilo kale oo fi shahri ghayri dhiibati mara tasbiix kaas tasbiix subhanallah karti iyo subhanallah hadaad arti tanga mana falla badan kun toka kala falla badan. Insha Allah biidnillahi kariim. Way bana wala ma laabe ajarka mana maha kooba may basin lana insha Allah lan allan kiiba mana dadba ka dan gadaw lan kadi wasiirka hoolay hanaanahay dadku hadda hoolo me dad mana inshaga bini'aadam lan kadi bini'aadam hakanahay waan hoolo lan hil saaray kuwaran badan dadka kale mana dadka hil saaray iyo ini kama eed iidan kama may basin lana insha Allah biidnillahi kariim.
Liibaan Axmed Diita, warteelka Arlaadi, Bariska Buur Hakaba ee gobolka Baay.